Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse oo amar saddex qodoba duldhigay golaha wasiirada cusub. Haddaba maxay yihiin warqadda ka soo baxday iyo go'aanada ku qoran? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Ammaanka magaalada Baydhabo oo la adkeeyey, ujeedka iyo sababta loo adkeeyey ayaa barnaamijkeena iyadana qaybka. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a natiijadii ugu dambeysay doorashada dalkaasi Kenya iyo musharaxiinta ugu horeeya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a Jubbaland oo go'aan culus ka soo saartay kadib qaraxyo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsanaya sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay soo saaray go'aano culus oo la xidhiidha ilaalinta nidaamka shaqada iyo sidoo kale hantida qaranka, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray saddex qodob oo sida ku cado qoraalkiisa uu u arkay inay muhiim u yihiin ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka. Qodobadaasi ayaa kala ah: kow, in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xafiiska ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka marka ay gudanhayaan waajibaadkooda shaqo. Laba, waxaa ka reeban magacaabista iyo shaqo ka joojinta saraakiisha darajooyinka sarsare ee aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, ayaa lagu yidhi qodobka labaad ee uu soo saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaad, mas-uuliyiinta inta aysan xil magacaabin ayma samaynin ama aysan kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adda ay madaxda u yihiin waa inay waafajiyaan sharciga, islamarkaasna ay la tashiyo kala sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi. Amarkan uu ra-iisul wasaaruhu duldhigay mas-uuliyiinta dowladda ee wasiiradu ay ugu horeeyaan waxa uu ku soo aadaya iyada oo maalmahan ay xawli ku socoto xil wareejinta golaha wasiirada cusub ee xafiiska kala wareegahaya wasiiradii hore ee hadda uu ka dhammaaday wakhtigu. Waa tahay daawadayaale, wixii amaradaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaane. Haatanna dhankaas iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xoojiyeen ammaanka magaalada Baydhabo oo haatan xarun kumeel gaadha u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo lagu sugayo amniga ka wada gudaha magaaladaasi oo dhowaan ay ka dhaceen qaraxyo ismidaamin ahaa oo lagu dilay, Allahu raxmee, wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiluu dhalay xilli uu ka soo baxay salaadii Jimcaha. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa xalay kormeeray xaafado ka tirsan magaaladaasi, ayaga oo u kurgalaya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale tegay fadhiisimaha ciidamada ay ku leeyihiin gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo faray inay xoojiyaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay baaq u direen dadka shacabka ah oo ay ka dalbadeen in la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ah ee kusoo badan haya magaaladaasi. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro ah oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay ka dambeeyaan kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab oo ay fuliyaan kooxahaasi. Waa tahay, si kastaba Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad amni iyo culaysyo kaga iman haya kooxda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya fadhida, taasi oo iyagu abaabul ka dhana sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha looga saari lahaa loona keensan lahaa qolyo iyaga u shaqeeya ayaa si weyn uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaanahanba waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta taagnaa kooxa sheegtay inay isbahaysiin yihiin ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la rumaysan yahayna waxa ee si weyn dabada uga riixaya oo aan qarsoonayn kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Dhowaan ayaa waxaa xabsiga laga soo daayay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab Ee isagu tobanaan kun oo qof oo Soomaaliya gacantiisa inuu ku dilay ee ku eedeysan Mukhtaar Robow, halkaasi oo haddana lagu abaalmariyey in wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay, iyadoo ujeedka laga leeyahay sidii maamulkaasi looga takhalusi lahaa ay tahay. Waa tahay daawadayaale, wixii umuurahaasi kusoo biiraba barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaale kuda guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhankaasiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland oo qaraxyo xoogani ay ka dhaceen galbeedka magaaladaasi. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir deg deg ah oo ay la yeesheen amniga ay ka yeesheen amniga magaalada Kismaayo kadib qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyadan oo gaadhaya ilaa iyo 12 ayaa ahaa kuwo miinooyin ah oo ay kooxahaasi ay ku aaseen wadooyinka isku xidha degmooyinka miyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada xeebeedkaasi Kismaayo. Shirkan oo uu guddoominhayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga amniga iyo sidoo kale saraakiisha maamulkaasi, waxaana diiradda lagu saarhayay wax ka qabashada amni darrada iyo weerarada kooxda Al-Shabaab ee ku soo badan haya magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan oo ka warbixiyey shirkaasi ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay la timid culays, ay la timid xeelad cusub oo ay ku dhibaataynhayaan dadka shacabka, wuxuuna tilmaamay inay cambaaraynhayaan weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay galbeedka degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulkaasi. Wuxuu ahaa shir deg deg ah oo sababtu ay ahayd dhacdooyinkii shalay ka dhacay miyiga galbeedka magaalada Kismaayo, taasi oo nimanka argagixisada ah ay la yimaadeen caado nagu cusub oo ay ku dhibaataynhayaan wadooyinka ee magaaladaasi iyo deegaanada kale isku xidha dadka ku kala safra. Ilaa iyo 12 miino ayay ku xidheen wadooyinka ee deegaanada galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in qaraxyadaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah, sidoo kalena lagu laayay xoolo fara badan oo ay lahaayeen dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi ku dhaqnaa. Waxaa halkaasi ku dhintay dad shacab ah iyo xoolo fara badan oo geel iyo lo isugu jira. Waana wax loo dulqaadan karin maalin walba caado cusub oo la soo baxaan oo hadda ay ku halgamhayaan dadka miyiga ah in noloshooda ay meesha ka saaraan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka arrimiya. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa ku dhawaaday go'aano culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka shaaciyey inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ku saabsan qaraxyadaasi ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa la go'aamiyey in tallaabooyin deg deg ah la qaado si dadkaasi looga xoreeyo mashaakilada ee ay ku nool yihiin ee dhibaatada dadkaasi ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka, waxayna weeraro khasaare geysta ay ka fuliyaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan dalkaasi Kenya. Waa tahay daawadayaale, wixii umurahaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan kusii soqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa doorashada dalkaasi Kenya iyo natiijada hordhaca ah iyo loolanka u dhexeeya musharaxiinta ugu cadcad ee dalkaasi. Waxaa weli socdaa tirinta codadka doorashada madaxweynaha ee Talaadadii ka dhacday dalkaasi Kenya, iyadoo weli uusan jirin musharax si la taaban karo ugu horeeya natiijada hordhaca ee kasoo baxaysa tirinta codadka. Ayadoo qiyaastii 16 milyan oo Kenyaan ah ay codeeyeen, ayaa waxaa hadda la tirinhayaa codadka in ka badan 10 milyan, oo macnaheedu ay yahay in ku dhowaad laba meelood saddex meelood ay soo baxeen natiijada ee codbixiyaasha ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo siyaasiga rugcadaaga ah ee horey u soo noqday ra-iisul wasaaraha Raila Odinga ayaa labadaba midba mar waxa uu hogaaminhayaa natiijada codadka la tiriyey ee doorashada. Arbacadii shalay waxaa inta badan hoggaanka haystay Ruto oo waa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, hase yeeshee Raila Odinga ayaa xalay soo goostay xadhkaha, waxaana dhowr jeer uu soo kordhiyey codad aad u badan, kuwaasi oo uu ku hogaaminhayay. Natiijada ugu dambeysay ayaa muujinaysa inuu hadda Raila Odinga hogaaminhayo doorashada. 51% ayuu ku hogaaminaya, halka uu haysto 48%. William Ruto waa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Si kastaba, iyada oo ay harsan yihiin Codad aan weli la tirinin ayaa waxa la filhayaa in doorashada ee maalmaha soo socda ilaa iyo saacadaha soo socda intaba in lagu dhawaaqi karo natiijada madaxda ku tartamaysa doorashada dalkaasi Kenya ka dhacday. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira doorashadaasi iyo natiijadaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal, adigana qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Taa barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayn waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.